Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamood. Meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay laba balood ali ina noolay. Usoo jirran xanuunsanaa gurigay ka noolay. Hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh. Lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan Ilaahay idin shay. Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii ogaadeenka habargidiryoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhawo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe. Lan kala duulaan makiina dowladnimadanoo ha nagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay han dhamani uni duur han galni uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldhadaan salaamantii.
Bismillaah, kaasi waa afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee laga baacsaday magaalada Baydhabo. Waan falanqeyn doonaa sidoo kale Boorama maalinta berri ah waxaa loo yeeray waalidiintii ay dhalinyarada farada badan ay ka xirnaayeen, iyaga oo la yiri maalinta berri ah hal qof yaan laga waayin meesha ayada ah. Maxaa kasoo bixi doono? Waan falanqeyn doonaa haddii ay yiraa muuqaalka waxaa ugu heliyo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilowno magaalada Baydhabo, waxaa weli ay hooy ay u tahay colaad joog wey magaalada, iyadoo maanta ee madaxweynihii kumeel gaarka ahaa uu tegay ilaa iyo Dinsoor, halkaasna uu ciidamo ka raadsaday. Hadda ninkii hadlayey waa afhayeenkii. Wuxuu yidhi ninkaas hadlayey ee kumeel gaarka waa aniga abtigay, hooyada la dhashay, wuuna og yahay oo wuxuu yidhi dhowr bilood iyo asagoo xanuunsan Turkiga aan ku hayay, cidda aan ahayn wuu garanaya. Maantana wuxuu leeyahay shabaab way wiilka isaga ah iyo weliba dadka la midka ee la socda. Taas waxay kutusinaysaa marka qof kasta oo kaa fikir duwan in la iska riixo, isla markaasna lagu riixo fikir guracan oo inta badan aan soconayn. Shabaab meel baa lagu yaqaanaa, dadka yihiin waa la yaqaanaa, laakiin in qofka kaa fikir duwan ama maamulkaas ku haysataan in la yidhaahdo waa reerkaas, waxay kutusinaysaa in la xalaashanayo qofkaas dhiiggiis. Gooni kusoo dhaweynaya magaalada Baydhabo weli waa col u joog oo magaalada ciidanka Koonfur Galbeed baa kor degan, waxayna leeyihiin saacad walbaan gelaynaa magaalada.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waa run, Baydhabo ciidanka Koonfur Galbeed dul degan dowladda Soomaaliya, laakiin hadda daacad kama aha inay ciidankaas meesha ka saarto.
Waa run.
Oo haddii markay daacadda ka ilaa iyo Doolow ciidamada la gaarsiiyey. Marka hadda waa hagardaameyn oo ninka odaga ahaa meesha ku jirto Aadamadoobe.
Aadamada la riixaya.
Aadamadoobe shaki badanaa soo dhex galay.
Ko.
Ninka hadda haysto oo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha kumeel gaarka ahna naftikiisa waxa waaye culeys ayuu markaas u arkay arrintan. Marka waxay leeyihiin in ninkan hadda haysta laga bedelo kumeel gaarka ah, nin kale kumeel gaar la keeno, doorashada markaas kadib la doorto. Marka Cabdiqaadir Jaamaca la leeyahay in meesha kumeel gaar looga dhigo ayaa la rabaa oo meesha laga bixiyo, sababto waxay leeyihiin ninkan maadaama deegaanka uusan awood ku lahayn, culeyska waxa keenaya taasa ka mid ah.
Ko. Haye.
Oo haddii nin maxaa la yidhahdaa beesha Raxanweyn ah meesha la keeni lahaa, waxaan mar Mar hore babac dhigi lahaa.
Culeyskan faraba ma imaan lahayn.
Marka taasaa culeys keenaysa, dowladda saasay u aragtaa.
Ko.
Ciidamo ay isku soo gureen magaalada Baydhabo oo Diinsoor iyo meelo kale iyo Xudur laga keenay ayaa la arkaya magaalada Baydhabo iyaga kusoo qulqulaya. Marka almuhiim magaalada col ujoog ay noqotay. Labada dhinac dhinac inay bahasha u dhacdo waa iska fiican tahay oo maalin ba la isdaba taagnaado, maalin ba xabad lasoo rido, isbuucii ba laba jeer saddex jeer la dagaalamo, xal ma keenayso.
Waa run.
Marka dowladda Soomaaliyana waxay ku mashquulsan tahay mucaaradkii iyo doorashooyinkii, barnaamijyo kale aydan qoorta ugu jiro. Soomaaliyana marka ilkaha la iswada surtaba, telefoonada dhacayo, xiriirka la sameynayo, connectionka, qof hebel hala jiido, qof hebel ha laga bedelo, qof lacag hala keeno, inta waxbaa lagu duminaa, waxbaa is dhex socdo.
Ko.
Marna hadduu mandate iyo doorasho iyo barnaamijkaas oo dhamaadana, waxaan wayba bilowdaanba.
Cabdiqayd maanta wuxuu yidhi annaga ma nihin buu yidhi Baydhabo iyo Raxweynta lasoo weeraray. Hadalkiisa waa dhegeystaan maleen.
Cabdiqabdiid haa.
Markii uu ka hadlay Galmudug uu difaacay.
Ha, Cabdiqabdiid waa run. Baydhabo wuxuu yidhahday Baydhabo ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, Galmudug.
Baydhabo maaha.
Ha. Oo marka waa wada dagaalamayna ayuu leeyahay. Ana marka Cabdiqabdiid hadalkiisa waxaan u arkaa haddii oo tabar maanta Cabdiqabdiid oo haayo oo ciidan iyo awood oo haysto, Xaaf markuu Khayre ilaa Gaalkacyo bursanayo uu ka celin lahaa.
Wuu ka celin lahaa.
Ha.
Ko.
Laakiin challenge nin kala dhexeeyo Cabdiqayd u dagaalama hadda. Liibaan Shuluqa challenge kala dhexeeya. Liibaan Shuluq marka inuusan soo gelin darteed ayuu u dagaalamaa. Oo Qorqor inuu joogo ama nin kale oo soo baxo rabaa. Haddii marka maanta Qorqoorka uu leewa u dagaalamaa, hadduu inta lacag qaato beri diyaarad raac ka war. Taasna waa fashil kale soo mogata.
Waa fashil kale.
Ha. Cabdiqayd meel cilmi marka ninka siyaasiga la iskuma halayo. Siyaasi looma dhar dhigto. Ninka Jacfar hadda la dhahayo mucaaradka ragga lagu tashanayo oo Shariif iyo ku tashanayo iyo Khayre iyo waayo markii la dhahayo.
Yuu ahaa. Waa is wareejiyey markiiba.
Hadda durba waxaa le wixii xiriirkiisa loo ballan qaaday. Nimankii Daynila dadka oo difaacaya ciidamada uu ka qaaday. Shacabka waa loo galay.
Baaritaan iyo walaahi lagu bilaabo sooma arkin. Marka siyaasiga waxa waye hunguri waay, kan ugu sarreeya iyo kan ugu yar, kulli kuwa maamul goboleeda waxa dhan hunguriya wada hay.
Waa sax.
Nin walba xil iyo hunguri iyo dhaqaale loo socdaa. Waxa loo socda marka shacabka xoolahoodii waay. Shacabkuna ma fahansan.
Haye.
Waxay leeyihin kana saan, kana ina adeerkaya, kana ina adeerka waxba ku tari maayo. Adeer muxuu ku tara?
Waxba.
Xasan Sheekh iyo wax tara, qof in adeer wax ku tara ma jirto.
Ma jirte.
Axmedow u tara, Dani u tara, lafta garaanta meesha jooga weligiis waxba Daynuunaya shabaabka u joogeen.
Sax.
Dowladda shabaab asagaa bilaabo hadalka shabaabka asaa keenay. Maantana asagaa la dhowaya shabaab waay.
Haye.
Marka waxa dhan in la meereyso waay. Soomaalida wax hore u wado oo dowladnimo iyo ka shaqeynaya iyo nidaam way ku yar yihiin. Marka nin walba dantiisa intaan ka shaqeynayno, annagoo horumar ma gaarayno.
Sax.
Waxaa fiican ninka qaldan in adeerka hada daro, nin waa qaldanta in la dhaho. Hadda ninka afyeenka meesha kasoo hadlaya, asagoo marka afyeen laga dhigay oo baashi isugu toosan tahay, durbadii baashi waa burburtay.
Kow.
Waaba nin nasiib daraba.
Haye.
Dadka waxaa jirta sar la yidhahda ayaan daran mogta. Xasdaar Aweys walaalkiis ayaa nin meel ka dhistay sar oo waxaa la yidhahdaa meel telefishinka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Stadium Muqdisho kasoo horjeedka, sar cusub oo qurux badan laga dhisay.
Haye.
Magaaladana maxkamadihii iyo dagaaladii barnaamijyadaa jiro oo baasha waa la soxeynaya Qanyare iyo waxaa siyaastay iyo maxaa la dhahaa Xasan Daahir Aweys iyo maxkamadihii Sheekh Shariif iyo baasha xaafadba maray ka dhacaysaa. Ana markaas Muqdisho jooga, waa la isku gala marka meesha sartiya waxaa ku dhacay intaasoo madfac iyo intaasoo waxaa ku dhacay seven. Sarti waxaa loo tegay wada shabaq ah.
Haye.
Sarti marka ayaan darna loo bixiyey.
Ayaan darama loo bixiyey. Aada weyn.
Marka hadda ninka afhayeenka Koonfur Galbeed ayaan darna noqday.
Ayaan daram noqday.
Sababta markii afhayeenka loo dhiibay oo isugu toostay Yaa markii la kala booday.
Yaa markii la kala booday. Waa mahadsantahay. Dhankaasi Boora baan tegaynaa. Maanta waxaan sii deynay in muxuu ahaa dadka ay kala fadli badan yihiin oo dadna loo sii daayay maxaabiista, dadna ay xiran yihiin. Markiiba maamulka waxay ku dhawaaqeen in Boorama berri 2da saac in laiskugu yeero waalidiintii dhalinyarada xirxiraa. Marka lama garan doona li waxa ay kasoo bixi doonaan.
Horta hadalkeenii aan ka hadalnay iyo dhalinyaro badan oo lamida warbaahinta way geliyeen.
Saameyn buu yeeshay.
Nimanka saraakiisha waa loo wada geeyey. Midda kale anaga Somaliland aad ay noo daawadaa. Waqooyiga iyo maxaa la yidhahda Jabuuti iyo dowlad deegaanka anaga aad nogala daawada oo nala socdaa, oo dadka 4 laa saac la soo xiriira. Marka reer Somaliland saraakiisha guryahooda lagu geeyey. Nin kabtanka la yidhahdo wuxuu dhihi jiray guryaha lagu geeyey Muuse.
Guryaha loogu geeyaa.
Muuse Bixi saaxiibka guriga lagu geeyo dhihi jiray. Marka hadda saraakiisha guryahooda ugu tagtay baasha, waxay dareemeen marka in arrintii aan u dhignay in maxaa la yidhahda dadka Isaaqana lasii daayay, dadka Samaroonkana micnaha Laga qaadayo.
lacag laga qaaday.
Marka berri xoogaa oo lagu maxaa la yidhahda lagu maxaa la yidhahda bandhigo oo lagu ceebta lagu asturo.
Waa in dhowr xaba lasii daaya berri.
Waa in lasii daayo.
Kola dib loo soo celin.
20 ko ama 30 ko lasii daayo, muuqaalna laga duubo, dadka la tuso, la yidhahdo Samaroonkana waa la fasaxay. Sidaasaa la rabaa. Laakiin arrin meel dheer jirta maa 500 oo qofooda xiran. Haddii 20 lasoo daayo ka war?
Dib baa loo soo celin be.
Dib waa loo soo celin karaa.
Marka waa lasoo qaban.
Marka waa lasoo qabanaa. Marka Samaroon waa loo beengurayaa. Waxaa leeyahay iska ilaaliya. Waxaa dhahan dadkeena shacabka loo sii daaya dhammaan. Dhib waa noo geysateen, horaad noo leyseen, hadda xabsiga midaa ku dhex disheen.
Hanagu daran wax kale.
Hanagu daran dhibaato kale. Sidaas inay dhahaan ay banaanka soo dhigaan Samarona laga rabaa. Odayaasha waa la belamiyey, xoogaan gacadhii baa loo dhiibi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa intaan lacagana qaata, intaas qofna waa idin sii dayna, baxa. Qayladana magaalada ka yarayaa la dhihi rabaa.
Aad u weyn.
Laakiin qaylada ma dhammaan doonto saan aaminsana.
Aad u mahadsanta.